Nin baa sheekaynayay dhakhtar ah, oo dhakhtar ha ahaadee laakiin waacid aho dadka waaninaya. Wuxuu yidhi nin baa meel Masar ka mid ahoo Minya la yidhaaho, oo qolooyin adugu dee dadka waa kuwa istiltilmaame ee lagu tilmaamo dad sida reer baadiyo kale ah, Sacaayida qolo la yidhaaho, Saciidiyiin. Inta badan waxay ku tilmaamaan dad uun iska qurawiyiin ahoo aan thaqaafada iyo aad iyo sida dadkana qaarka ay baadiyaha, hebel waa reer baadiye ay dhahaan oo kale, saas oo kale. Marka magaaladii buu ka furtay dhakhtar. Wuxuu shaqo ku leeyahay oo ciyaadadiisu ay tahay waa dhagaha iyo xanjarada iyo ma garanaysaa iyo anfiga, intaas waa isku xidhan yihiin, waa sanka iyo dhagaha iyo xanjarada. Doctor alanf walxanjara bay dhahaan, aludun walanf walxanjara.
ENT kuwan.
ENT baa la yidhaha, waa la soo koobay. Waa kaa. Nin baa u yimid dadkaas iska qurawiyiinta reer baadiyaha ah, waa u yimid. Wuxuu yidhi waxaa iga lumay yani tawaasunkii, balansigii baa iga lumay, waa dhacdhacaya. Uu baaray, wuxuu ogaaday mushkiladiisu inay dhegta tahay, aludun alwusta wax la yidhaha oo gudaha ah, oo Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka insaanka inaad iska taagan tahay waxaa Ilaahay sabab uga dhigay dhagahaaga. Ma soogidi dhagahu dadku waxay u maleeyaan keliya ina wax lagu maqlo uun. Maqal keliya maaha, waxay kaloo mas-uul ka yihiin istaagga aad istaagayso, eedan sidii qof wareeray sarajoog ka dhacay. Hadday cilla ku timaado qofka, markaa wareer baa ku dhacay, wuu dhacaya ninka. Marka xanuunkaasaa ku dhacay. Wuu baaray, wuxuu ogaaday meeshaa laga hayo. Daawo u qoray oo kabsool ah buu u qoray. Wuxuu yidhi waa mudaad xayawi weeye, waxaad qaadanaysaa 5 cisho isku xigta, kadib igu soo noqo. 2 beri kadib uu ku soo noqday. Wuxuu yidhi doctor, daawadii 2 casho markii aan labada gelinba qaatay waan wadi kari waayo, intaa ka bacday waa igu adag tahay. Maya, iska wad, waa waxaa la yidhaahaa mudaad xayawi baa la yidhaahaa, maxay antibiotic weeyaano, mudday u baahan tahay, shanta cisho qaado. Maya, maya, ma astatiic. Maxaa u ka may, waa igu adkaatay, ma wadi karo. Dee sabab sheeg. Dee wuxuu dhegtii baa jufantay. Leesh? Ilaan kabsooladii dhegta unbuu ku guraaba, dhakhtarkuna wuxuu u siiyey caloosha u qaatay inuu biyo ku cabo ayuu u qaatay oo ayuu u qoray. Kanina dee ma fahmine, dhegtaa ku xanuunayso muuna ku odhan, dhegtii unbuu ku cubaa. Hal kabsoolo geli, haddana subaxii kale geli, meeshiyaa buuxsantay. Marka wuxuu yidhi meel kale kama bannaana bahasha, intaba waa intan yarba waa iga buuxsantay dhegtii. Marka ninkan dhakhtarka waacidka wuxuu yidhi hadda hadalka aan idiin sheegay waa arrin jirta buu yidhi, ma aha buu yidhi sheeko la alifay ma aha, waa arrin dhacday. Laakiin wuxuu yidhi idinkuna waa qoslaysiin, aniguna waa horan u qoslay buu yidhi, laakiin arrintu saa ma aha buu yidhi. Macnaha daawo way tahay, laakiin meeshii la rabay iyo nidaamkii la rabay in loo qaato umuuna qaadanin ninka. Sidaas darteed meeshay waxaan fici lahayd darar bay la timid oo dhibaatayba la timid oo ninkii in dib loo mucaalajeeyo, dee dhegtii laga soo guro, kabsoolooyinkii bay noqotay iyo mashaakil kale, ilaan waddo aan loogu talagelin buu mariyey. Daawo way tahay, laakiin meeshii loo mariyey loogu talagalay ma marin. Marka wuxuu yidhi ninkan waacidka ah, wuxuu yidhi maanta Ilaahay wuxuu Qur'aanka noogu sheegay wa kalaamuhu xaqun laa baatila fiih, inuu Qur'aanku shifaa yahay. Maxaan ugu caafimaadi laana? Maxaa Qur-aanka loogu caafimaadi lahay?
Dugsiga barashada Qur-aanka Kariimka ee Alculuum Islamic Online waxa uu Qur-aanka Kariimka kugu barayaa qaab online ah, adiga oo jooga gurigaaga amba goobtaada shaqo, meel kasta oo aad dunida kaga nooshahay. Ma laha da iyo jinsi gaara oo rag iyo dumarba waa ay dhigan karayaan. Dugsiga waxyaabaha aad ka baran doonto waxaa ka mid ah barashada Qur-aanka Kariimka, higaada Carabiga iyo weliba tafsiirka Qur-aanka Kariimka. Waxaa intaasi dheer oo aad ka helaysaa dugsiga Barashada axaadiista Nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo weliba ducooyinka. Aaladaha aad ku qaadan doonto duruustu waxay noqon doonaan Skype iyo Zoomta. Wixii intaasi dheer ee faahfaahina kala soo xidhiidh lambarada shaashada kaaga muuqda.
Maxay quluubtii ugu caafimaadi la'dahay? Maxaa istiqaamo loo waayey? Mar laga xifdi badan yahay ma jira buu yidhi, mar madaaristu ka badan tahay ma jirta buu yidhi. Wamaca daalika mar dadku ay ka hadlaysan yihiin mana soo marin buu yidhi. Waa yacni in badan oo Qur-aankii xifdisan oo haddana afcaashoodii ayna wanaagsanayn oo qalbigii aan ka daawoobin baa jira. Limaada? Sababta waxaa keenaysa buu yidhi, Qur'aankii shifaha ahaa meeshii daawadii lagu qaadan lahaa kamay qaadanin. Wuxuu uga goleeyahay, aniguna aan doonayaa inaan naftayda iyo walaalahayba ku waaniyo, Qur'aanka barakadiisa iyo wanaaggiisa iyo shifaha iyo caafimaadka, samaaun ha noqoto, qalbiga ha noqoto, badanka si kastaba ha noqoto, waxaa helaya qofku markuu saddex shay kulansado. Halaatha ashyaa markuu kulansado ayaa Qur-aanka faa'iidadiisu aad helaysaa. Marka saddexdaas shay aynu korka ka qabanno, aynu ku dadaalno in aan ku dhaqannoonu hello. Kow waa tallaabada koobaade, waa shaqo carabku qabanayo, waa camalu lisaan. Shaqada labaadna waa camalu ljanaan oo waa qalbiga. Kan saddexaadna waa camalu labdaan oo waa jirka weeye. Saddexdaa qofku markuu isku darsado ayaa Qur'aanka fawaa'iddiisa iyo midhihiisa oo aan la koobi karin oo sacaadat addunya waalaakhira ah ayuu helaya. Kow waa camalu lisaan, oo dee Qur'aanku waa maqruu' oo waa la aqrinayaa oo waa inaad carabkaaga ku aqridaa. Marka akhrintii aad akhrinaysay waa inay sax noqotaa, waa inaad si tajwiid leh oo tajwiid ku dheehan yahay oo tasyiin iyo qurxin ku dheehan tahay aad isku dayda inaad carabkaaga toosiso. Maxaa laga toosinayaa carabka? Waxaa laga toosinayaa waxaan dhaqanka kuu ah ee aad ku soo barbaartay, ee aad yaraantii af ku baratay afbarkaagii hore oo carabkaagu uu ku tegey baa lagaa soo leexin. Xaggee laguu soo leexin? Qur'aanan carabiyan hayra dii ciwajin lacallahum yattaquuna baa lagugu soo celinaya. Jinsi kasta ahaw, luqad kasta ku hadal, haddaad Qur'aan akhriyayso waa inaad qur'aanan carabiyan akhridaa. Lixikmatin baa Ilaahay aayaddaa ugu soo celceliyey Qur'aanka meelo kala duwan. Wakadalika anzalnaahu xukman Carabiya qur'aanan carabiyan gayra dii ciwajin lacallahum yattaquun. Walow jacalnaahu qur'aanan acjamiyan laqaaluu lowlaa fusilat aayaatuh walow nazalnaahu cala bacdi alacjamiina faqara'ahu calayhim ma kanuu bihi mu'miniin. Alaslu waa kalaam Allah. Ilahayna luqa kaste oo uu doonaya Ilahay kusoo dejin karay, laakiin ikhtiyaaru llahi baa waxay ahayd inuu luga Carabiya kusoo dejiyo bibarakati nabiyina Muxamadin alcarabiyi sala allahu alayh waali wasalam alqurashiyi. Wamaa arsalna min rasuulin ila bilisaani qowmihi. Marka Qur'aankaas qur'aanan carabiyan baad carabkaagii ku toosinaysaa, waxaad ka soo leexinaysaa lahajaadkii aad u baratay eed ku dhawaaqi jirtay. Xarafkaasi sidaa ma aha, xarfu taa'i weeye ee dhaa ma aha. Ihdina siraadal mustaqiim ma odhanaysid. Maxaan uga jeedaa? Leanna af Soomaaliga markaad ku hadlaysid taa kuma jiro af Soomaali, laakiin waxaa ku jira dhaa baa ku jirta, soo maha? Sida dhaaf iyo dhig iyo dhabar iyo dhinac iyo kelimaad fara badan ya iyo dhalo iyo dhaban iyo kulli waa dhaa weeyaan. Dhaadaas iyo taadu isku makhraj ma aha, isku meelna kama baxaan. Marka markii aad akhrinta ay noqoto, ma siraadha baad odhanaysaa? Ma odhanaysid. Waa inaad siraata tiraa, taa taa.
Oo makhraj culimmadii way dadaaleen markay ka fiirsadeen sidii sanankii uu Qur-aanku ku soo degay, sida Nabiga calayhi salaatu wasalaam asxaabtiisii Qur-aanku ugu dhawaaqeen, ayay xaraf walba meeshiisii booskiisii sheegeen. Marka daadii waxay dhaheen carabka caaradiisa, foolasha kore jiridooda, saddex xaraf baa ka baxa oo walaalo ah. Walaalo waxaa looga jeedaa isku meel wey, isku makhraj wey. Waa daal iyo taa iyo taa, hal meel bay ka baxaan. Marka taa baad odhanaysa, ihdina siraata. Af Soomaaliga waa lagaa soo leexiyey, qur'aanan carabiyan baad ku soo dhacday, ihdina siraata almustaqiim. Qaar baa marka dhexda galay oo tiina ka soo tegay, tii dha'day af Soomaaliga ahayd oo ka soo tegeen, tii carabiga ahayd ee tarafu lisaani wa usuul thalaaya alculyaana ma gaadhin. Meel dhaxay waxay ka soo saarteen xaraf daa la yidhaah. Waana u badan tihiinba kulligeen badi, xataa macallimiin badan baan arkaa. Wahada siraadu bay ku leeyihin, da da, ihdina siraada da. Markaad leedahay makhrajkii kamaadan bixin.
Dugsiga barashada Qur-aanka Kariimka ee Alculuum Islamic Online waxa uu Qur-aanka Kariimka kugu barayaa qaab online ah, adiga oo jooga gurigaaga amba goobtaada shaqo, meel kasta oo aad dunida kaga nooshahay. Ma laha da iyo jinsi gaara oo rag iyo dumarba waa ay dhigan karayaan. Dugsiga waxyaabaha aad ka baran doonto waxaa ka mid ah barashada Qur-aanka Kariimka, higaada Carabiga iyo weliba tafsiirka Qur-aanka Kariimka. Waxaa intaasi dheer oo aad ka helaysaa dugsiga barashada axaadiista Nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo weliba ducooyinka. Aaladaha aad ku qaadan doonto duruustu waxay noqon doonaan Skype iyo Zoomta. Wixii intaasi dheer ee faahfaahina kala soo xidhiidh lambarada shaashada kaaga muuqda.